Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar soo gaadhsiisay 6000 oo geed oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda degmooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Dhirtan gaadhaysa 6000 ee geed ayaa waxaa munaasabadii lagula wareegayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayirada lix degmo oo ka tirsan gobolkani Saraar. Ugu horreyn marna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhirtan maanta lasoo gaadhsiiyey gobolka Saraar iyo degmooyinka loogu talagalay.
Subaxa saaka ee Salaasaad waxaa inoo yimi oo, maxaan ku dhahda, ina soo gaadhay dhir loogu talagalay guud ahaan gobolka Saraar. Dhirtaas waxa weeyaan tiradoodu waa 6000 oo geed oo ay kala sidaan saddex gaadhi oo laga soo diray xafiiskii Hargeysa iyo Berbera laga soo kala diray. Dhulka biyaha qadhaadhle inay ka baxdo waa dhamas, waa mirimiri, waa dhirta la midka ah ee loogu talagalay dhulka biyaha qadhaadhle inay si wacan ugu bixi karto. 6000 oo geed waxaa loo qeybiyey degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Guud ahaan waxaa horta marka hore lagu wareejinayaa degmooyinka. 1000 geed waxaa loogu talagalay degmada Oog, 1000 kalena waxaa loogu talagalay degmada Wadaamago, 1000na waxaa loogu talagalay degmada Waridaad iyo inta hoos timaada, 1000na waxaa loogu talagalay degmooyinka Ceelal iyo Dhanaano. 2000 ee soo hadhayna waxaa loogu talagalay degmada Caynabo.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirada degmooyinka Waridaad, Dhanaano iyo Oog, maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mid u soo dhoweeyey dhirtan, waxayna shacabka gobolka Saraar ugu baaqeen in dhirtan laga faa'iidaysto, islamarkaasina qof kasta uu hal geed beero si kor lagu qaado bilicda deegaanka.
Oo soo dhoweynaynaa wasaaradda deegaanka oo saaka halkan ku daahfurisa dhir aada u fara badan oo ilaa 6000 oo geed ah, kaasoo ay ugu tala galeen gobolka Saraar. Maantii waanu soo dhoweynaa, insha Allah bismillahi kariim. Xilna waa iska saarnaa wixii annaga qaybtayda Caynaba soo gala.
Dhibaatada labaada jirtaana waxa weeye, Somaliland waxaynu nahay baan filayaa dhulka ugu deegaan xaalufinta ba'an leh. Marka Saraar laga hadlayo, maalinkii kasta intaasoo kunoo geed baa la jaraa, hal geedna lama beero. Waa dhibaato weyn oo ina haysata. Bal haatan dadka waxaan ku baraarujin lahaa intii aynu jari lahayn haatan kolleyba wada beeri kari mayne, aynu baruun beero.
Loo sheegay halkan waxaan u taagannahay maanta dhirtaa faraha badan ee qiimaha badan ee nalagu wareejinayo haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmooyinka. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican oo, maxaa dhahday, faa'iido weyn leh. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa arrintaas.
Annagana waxaa waajibka iyagu yahay in aanu sidii loogu talagalay u fulinno, waanuna u fulin doonnaa, waa ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Weliba qof walba geedka loo dhiibo ayaannu kala xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo run ahaantii dhir kala duwan isugu jirtaa. Dhirtaas waana soo gaadhay, waananu guddoonnay. Waxaananu ballan qaadan lahaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, degmada inta hoos timaada tuulooyinka inaanu gaadhsiin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaraddan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Afarta degme halkan taaganna waxaan leeyahay iyagana dee runtii mas-uuliyad weyn baa ina saaran dhammaanteen inaynu dee dhirtaa kasoo dhalaallo oo hagaajino.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo runtii noo keentay dhirtaa faraha badan leh, isuduuhuna runtii uuna soo gaarsiiyey. Taasi waxay ka turjumaysaa sida runtii wasaaraddu ay ugu heelan tahay in la kobciyo xaalufintan deegaanka lagu hayo, in dhinaca kalena laga beero. Run ahaantii gobolkan Saraar wuxuu ka mid yahay gobollada biyuhu aad iyo aad ugu adag yihiin oo dhegedka ah. Baahi badan bay u qabaan in dhirtaa cagaaran ay mar walba oo yeeshaan gobolka iyo degmooyinkuba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.